Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ciidanka Somaliland ay la wareegaan qaar ka mida baabuurta shacabka oo lagu qabtay qaad amaba jaad kontarabaan oo sifo sharci darraa lagu soo gelinayay gudaha Somaliland, taasoo ay ciidanka Somaliland ay ka bedeleen kalarkii amaba midabkii, iyagoona u bedelay astaanta ciidanka ee Somaliland. Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa sifo sharci darraa ku tilmaamay hanaanka ay u mareen ciidanka Somaliland.
Maanta maalmo yar kadib waxaynu xusi doonaa, haddii Ilahay idhaahda, insha Allah, 18-kii May oo ah taariikh ku suntan cadaalad iyo dagaal dheer oo shacbiga reer Somaliland ay soo galeen, oo ah taariikh ku suntan kalitalisnimo iyo wixii aynu kasoo marnay dowladdii Siyaad Barre. 29 sannadood kadib maanta waxay isweydiin leynaynu isweydiino: cadaaladdeenu halkay joogtaa? Sidee baynu cadaalad u helaa? Shacbiga reer Somaliland sidee bay cadaalad u helaan? Waxaynu maanta ka maqhraati kacaynaa inuu kulligeen wada ognahay in maalin kasta dad cadaalad darro lagu xidho, in maalin kasta dad cadaalad darro loo geysto, in maalin kasta dad dhibaatooyin iyo tacaddi aanay tahli karahaynin loo geysto oo lagu qaado. Cadaalad darro ka mid a cadaalad darrooyinka faraha badan ee maanta waddankeena ka jira. Waxaan la soconnaa in xanuun xun oo, maxaanku idhahdaa, coronavirus oo khatara oo dunidoo dhan ku faafay uu Somalilandna si aada iyo aada ugu faafayo. Waxaanu marar badan shacabka iyo dadka reer Somaliland usoo jeedinay dhammaantood inay maqlaan talooyinka iyo waxyaabaha ay xukuumaddu usoo jeediso, hogaaminta iyo wasaaradda caafimaadkana looga dambeeyo talooyinka dhakhaatiirta. Taa macnaheedu laakiin maaha in xanuunka loo isticmaalo oo loo adeegsado in dadka shacbiga dhibaato loogu geysto, in dadka shacabka qaar lagu xidho waxbaa ka tiraahdeen oo waxbaa ka qorteen, in dadka shacabka hantidooda si aan sharciga waafaqsanayn loogula wareego. Waxaynu arkaynay oo maanta ilaa, maxaanku dhahdaa, shalayto baraha bulshada aad iyo aad uga soo baxayay in baabuurtii dadkii qaadka keenay baabuurtoodii lala wareegay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: xeerarka reer Somaliland amaba shuruucda Somaliland maxay ka qabaan arrinta noocaas? Waxaa hadlay garyaqaanadii, maxaanku dhahdaa, xafiiska garyaqaanada ee Somaliland baa hadlay. Waxa ay sheegeen, iyagoo eegaya oo shuruucdii iyo qodobadii u waafajinaya, inay arrintaasi arrin sharci darra ahayd. Asalanba waxay isweydiin leh, xeerku markuu ka hadlaya haddaad eegto, maxaanku dhahdaa, arrinta mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la xidhiidha oo ah ka iyagana hadda lagu qaaday, maandooriya laga hadlaya. Maandooriyaha laga hadlaya waxa weeye oo xeerku ka hadlaya qaadka ma aha, waayo sababtaa Somaliland weli qaadka inuu maandooriye yahay umay aqoonsanin. Qaadka maandooriyanimo looma joojinin. Qaadka ujeedada loo joojiyey waxay ahayd duruuf gaar ah oo la xidhiidha xanuunka yimi. Waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in xaflado meher la qabto, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in laysu yimaado, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey munaasabadihii weywaanaaya ay dadku qabsan jireen. Marka hartu kow, marka horeba waxa isweydiin leh: qaadka ma waxa loo joojiyey maandooriye oo sidaasuu dabadeetana naga maqnaanaya, mise muddo yaroo kooban ayaa la joojiyey oo xanuunkan la xidhiidha? Haddii muddo yaroo kooban oo xanuunkan la xidhiidha la joojiyey, waa inaan lagu qaadin xeerarka maandooriyayaasha kale ee mamnuuca sharciyan wadanka ka ah in lagu qaado. Haddana haddii xataa isla kaa maandooriyaha lagu qaadayo loo eego, baabuurtii khamriga keentay lalama wareego, hantidii xashiishada wixii lagu qabtay lalama wareego. Shuruucda ka taalaana waxay dhigayaan in qofka ama digniin la siinayo, qofkii la xidhayo, maxaanku dhahdaay, ganaaxna lagu soo rogayo oo lagu soo oogayo. Waxaa run ahaantii aad iyo aada u muhiima oo maanta xukuumadda aad moodaa inay si bareera ay ugu tumanayso shuruucdii qaranka u dejisanaa. Shuruucdu maaha inay kala doordoorasho noqoto. Qofka doontana aad sida doonto ugu, maxaanku dhahdaay, ugu joogsato maaha, ka aad doontana aad sii daysa maaha. Qofka amaba gaadhiga qaadka lagu soo qabtay duruuftaynu maanta ku jirna kama duwana, waayo sababtaa wuxuu keenay sabab xanuunkii sii faafinaysa. Ta loo joojiyeyna taa weeye. Waxa muhiimkiina waa sababta weeye. Qofka markaa maanta, maxaan ku dhahday, xaflad meel ku qabanaya Isagana sidaasoo kale weeye, waayo sababta xafladda loo mamnuucay waxa weeye inaanay keenin faafitaankii xanuunka, inaanay kordhinin. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, sida garyaqaanaduna ay soo jeediyeen, in dadkaasi muwaadiniinta xaq bay leeyihiin, waa dad muwaadiniina, waa dad ganacsata ah, shuruucda Somalilandna siday dhigayaan sidaa weeye. Anuu qof ahaan qaad ma cuno, weligeena ma cunin, mana jecli. Waxaan ahay dadka jecel haddii ay suurtagaltay Somaliland in qaadka laga joojiyo, laakiin tii oon qaadkii la joojinaynin in dadkii hantidoodii lala wareego oo shifo aan sharcigii waafaqsanayn lagula wareego xaaraan weeye. Ceebna way ku tahay Somaliland iyo booliiska Somalilandna ceeb way ku tahay.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.